Nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dil wiil dhalinyaro ah oo mooto markaasi ah wada mooto bajaaj lagu geystay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday soo dejinta mooto bajaajta. Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay curyaamisay dhaqaalihii soo geli jiray ururka Al-Shabaab. Madax dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo gaaray magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Kenya oo ciidamo ku daabulaysa magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Markaasi dibaddana waxa aad ku maqli doontaan: Kenya oo ciidamo ku daabulaysa magaalada caasimadda ah ee Nairobi si ay markaasi ay kaga hortagaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda haatan xilka joogta, xilli markaasi laga cabsi qabo in ay dibadbaxyo dhacaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso halka Jimca ay soo gelayso, 30-ka bisha Maarsa ee sanadka 2023, sagaalka waa markaasi 8-da bisha Ramadaan ee sanadka 1444. Qodobadii aada maqasheen iyo weliba qodobo kale caawa waxaa idii sii warami doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, waxa ay faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan wade mootobajaaj oo lagu dilay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa galabnimadii maanta waxa uu ku toogtay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa darawal ka mid ah dhalinyarada ku xamaashata gaadiidka bajaajta. Wararka ayaa sheegaya in askariga uu toogtay darawalka bajaajlaha uu ka mid yahay ciidamadii dhowaan laga keenay tababarka uu ku soo qaatay dalka Uganda. Ciidankan ayaana waxaa la geeyey xero ku taalla inta u dhexaysa degmada Balcad iyo xaafadda Suuqa Xoolaha, taas oo ahayd xerada Maslax oo ay ku jiraan ciidankii laga keenay Eritrea. Weli ma cadda qaabka uu ku yimid dilka askariga u geystay bajaajlaha iyo halka uu ku dambeeyey askarigii dilkaas geystay. Dhinaca kale, dadweyne caraysan ayaa waxa ay banaanbax xoogan ka dhigeen inta u dhexaysa ama waddada dhex marta xaafadaha Suuqa Xoolaha, iyadoona jidka ku gooyey taayaro la gubay. Xaaladda deegaankaas ayaana ahaa mid kacsan. Maamulka degmada Hiliwaa iyo laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin dilkan oo qayb ka ahaa dilal badan oo mootooyin ah askar ka tirsan ciidamada ay kula kacaan darawallada mootobajaajta. Inkastoo maalmihii u dambeeyey ay yaraadeen dilalka loo geysanaya mootobajaajleyda, haddana weli waxaa jiro ciidamo laga keenay dalka dibaddiisa oo dhibaato ku haya dilna u geysta darawallada mootobajaajta ku kaxaysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah waxay kulankoodii toddobaadlaha ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyaga oo soo saaray go'aano adag oo ka dhan ah bootobajaajta. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay shirka golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. Shirkan waxaa shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey qaraarka nidaaminta gaadiidka mootobajaajka. Qaraarkan ayaa ka koobnaa shan qodob, waxaana faahfaahin ka bixiyay afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa maanta uu soo saaray go'aan muhiim ah oo ah qaraar golo wasiiro oo ku saabsan nidaaminta gaadiidka mootobajaajta. Sidoo kale shirku waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed iyo labo heshiis oo caalami ah iyo laba xeer nidaamiye. Kadib dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Muqdisho bishii February ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanaya islamarkaana ka jawaabayay cabashada shacabka Soomaaliyeed waxaa islamarkiiba uu magacaabay 2dii bishan March guddi heer wasiire ah iyo gobolka Banaadir oo markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortegi lahaa loona sugi lahaa amniga caasimadda, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa. Guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda, bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga, waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday. Dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban shan qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe. Qodobka labaad, laga bilaabo 1da ilaa 30ka Abriil 2023da waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajleyda ah. Sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo Ba. Shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mootobajaajta qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Qodobka afraad, laga bilaabo 1da bisha May ee 2023da waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe. Iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin fulinta qodobada aan kor ku soo sheegnay. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa uu maanta si aqlabiyada u ansixiyey hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sidoo kale laba xeer nidaamiyo oo kale ah xeer nidaamyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo xeer nidaamyaha dareer hoosaadka batroolka, iyo laba heshiis oo kale ahaa iyaguna heshiis is-afgarad oo iskaashiga arrimaha islaamka oo Soomaaliya ay la gashay Sacuudi Carabiya iyo heshiiska dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wabillahi.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyaga oo ka soo saaray go'aano adag ee ka dhan ah wadista mootobajaajta. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo horey ay gacanta ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dib u xoreynta ah ayaa sheegay in ay si buuxda ula wareegeen deegaanada kale ah Tix, Baar Sheekh Caamir, Caliyaale iyo sidoo kale Cali Axmed oo dhammaantood ka tirsan islamarkaana hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ururka Al-Shabaab oo markii hore ku sugnaa deegaanadaasi ayay saraakiishu sheegeen in ay weeraro ku qaadeen saldhigyadoodii deegaanadaasi.
Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta degmada Galcad iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Markana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay curyaamisay dhaqaalihii soo geli jiray ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxa uu weerar ku qaaday afhayeenka maleeshiyaadka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo dhowaan sheegay in uu guuldaraystay howlgalkii wejiga koowaad ee dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in lagu guuleystay in la cuuryaamiyo hanaankii maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaqaalihii ay ka qaadi jireen ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa ka warbixiyey halka ay marayso dagaalka dhinaca maaliyadda ee dowladda ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxda Al-Shabaab, waxa uuna caddeeyey in.